Asalaamu calaykum waraxmatullah, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan kaga hadli doono macnaha programmingka iyo waxyaabaha loo isticmaalaba. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dhammaan intii channelkan subscribe tri. Intiina ku cusubna waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdaan si aad markaasi ula socotaan muuqaalada dambe ee aan soo gelin doono, insha Allah. Haddii aanad hore u dhigan programmingka, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso muxuu yahay programmingku. Programmingku waa siinta kombyuutarka tilmaamo cayiman si uu u qabto shaqo cayiman. Programmingku waxaa la samayn karaa iyada oo la isticmaalayo kuwa lagu magacaabo luuqadaha kombyuutarka sida C#, C+, Python, Java, JavaScript, Swift iyo kuwo kale oo badan. Si kale, waxaad maqashay luuqadaha ay bini aadamku ku wada xidhiidhaan ama ay ku wada hadlaan, sida taaf Soomaaliga, Ingiriisiga iyo kuwa la midka ahba. Haddaba kuwan aan hore kusoo sheegay, dhinaca hore kusoo sheegay, waxaa loo yaqaanaa luuqadaha ay ku hadlaan amaba uu kombyuutarku fahmo, ay bini aadamku kula hadlaan kombyuutarka si uu markaas u qabto waxaynu doonayno ama waxaynu rabno. Programming waxaa lagu isticmaali karaa wakhtigan casriga ku dhowaad wax kasta, sida tusaale ahaan nalalka wadooyinka kala haga, gawaadhida iswada, si markaasi ay ugu caawiyaan wadada saxda ay marayaan, speed intee leeg bay ku soconayaan iyo waxyaabo lamida. Waxaa kale oo loo isticmaalaa in lagu dhiso geemamkan aan ciyaarno. Waxaa kaloo isticmaala dhakhaatiirta si ay u daweeyaan markaasi xanuuno tiro badan, iyagoo markaasi tix raacaya daatooyin fara badan oo ay markaasi isku geeyeen ama statistics badan oo ay markaasi sameeyeen. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa programmingka websiteyada, in lagu dhiso websiteyada aynu maalin walba booqano iyo applicationada ama appska kuugu jira mobilkaaga ee aad maalin walba isticmaasho. Waxa lagu sameeyey markaasi programming iyadoo la isticmaalayo. Waxa kale oo loo isticmaalaa programmingka in lagu sameeyo robotyada si markaasi loogu diro ama ay u qabtaan shaqooyin. Robotyada aynu aragnay amaba robotyada jira dhammaantood waa qaar lagu programmiyey luuqado kala duwan, inkastoo ay kala duwan tahay robot walba inta uu maskax leeyahay, waxay ku xidhan tahay inta program ee la siiyey robotkaas. Muuqaal sharaxaya robotyada haddii aad u baahan tahay, muuqaal ayaan ka sameeyey, marka hoos baan kugu reebi doonaa ama meelahanaan linkiga soo dhigi doonaa, marka halkaasaad ka daawan doontaa muuqaalkaas. Programmingku waa qoridda tiro algorithm ah oo isku xidhiidhsan oo markaasi loogu talagalay inay xaliso daatooyin ama ay analyzing ku samayso warbixin. Algorithmkaas markaas programmingka la siinaya waxa weeyaan tiro badan oo macluumaad iyo amaro ka kooban oo isku xidhiidhsan. Marka waxaan leenahay kombyuutaradu keligood wax ma samayn karaan, waxay u baahan yihiin in bini aadamku siiyaan instructions si ay u qabtaan markaas kolba shaqada aynu rabno si ay u qabtaan aynu u baahanay.